Kulan looga hadlayay hoos u dhaca waxbarashada ee ka jira deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa magaalada lagu qabtay, waxaana goobjoog ka ah xildhibaanka deegaanka, wakiilada golaha hoose ee deegaanka Dhadhaab, agaasimayaal iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulada ku yaala Dhadhaab. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Kulan looga hadlayay hoos u dhaca waxbarashada ee ka jira deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka dhacay magaalada Gaarisa, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaanka degmada, wakiilada golaha hoose u matala deegaanka Dhadhaab, agaasimayaal iyo maamulayaasha iskuulada Dhadhaab. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo kulankan kadib shir saxaafadeed qabtay ayaa ka waramay dib u dhaca dhanka waxbarashada ee ka jirta degmada Dhadhaab, wuxuuna ugu baaqay waalidiinta deegaanka in si wadajir ah ay ula shaqeeyaan bahda waxbarashada.
Shirkan maanta waa shir falanqeyn ah. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno arrinta tacliinta. Natiijadii noo soo baxday 2019 ama 2019-kii markii la fiiriyo primary iyo secondary, runtii natiijo fiican maynan ahayn. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo, ardaydii form 4 suubiyaan 1500 ku dhowaad waxay keeneen maadada la dhaho E. Haddii laisku daro E iyo maxay ahaydee D minus, runtii waa 40% ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Marka arrintaada waxay murugo weyn bay leedahay macal anagoo mas'uuliyiin ah iyo macal waalidiinta. Runtii ilmaha hadduu keeno D, D plus, D minus, E, Y, xataa C minus, ardayda intaa keenta kulli way dhaceen, imtixaanka way ka dhaceen. Waalidiinta marka waxaan leenahay arrintan waa arrin murugo leh. Annaga hadda mas'uuliyiin baa meesha isku imaanay, laakiin tacliinta waxaa loo baahan yahay inaan iska kaashanno ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Waa saddex gees. Ardayga yaa laga rabaa juhda u weyn, waxaa ku xigaa waalidiinta, waxaa ku xigaa macallimiinta. Waxaan meeshan ka ogaanay in macallimiinta ay ka sheeganayaan ardaydii dadaal la'aan badan baa laga sheeganaya. Qaarkood siday imtixaan isku diiwaangeliyeen form 4 lama arag sanad il maalinta imtixaankan bay ka soo qayb galeen. Qaarkood iskuulka maba joogaan, maba dhigtaanba. Runtii waa arrin naxdin leh. Marka waxaan doonaynaa xagga ardayda waa taa iyada, waalidiintana sidaasaan sheegay, macallimiinta naftooda dadaal dheeraad baan ka rabnaa, sababtoo ay tahay caruurtan 12 sano iskuul soo dhiganaya. Gaarisa County ama Dhadhaab Subcounty hadda markii la fiiriyo, imisaha arday baan geenaynaa university? Wax la xisaabi kara waxba kama jiraan. Haddii la dhaho kuwa aadi karaan macalinimo iyo dhakhtarnimo, ayagana waxba kama jiraan. Ardayda badi way dhaceen, ardadaasna meel la geyn ma leh. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa carruurtan idin D iyo E inta helaan jaamacad baan u kacna, waqtigiina iyo lacagtiina idinka dhuman. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dadaal badan baan idinka rabnaa. Natiijadan foosha xun waa inaan wax ka bedelnaa runtii.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga waxbarashada ismaamulka Gaarisa ahna wakiilka waaxda Damaajaaley, Macalin Diiriye, ayaa ugu baaqay barasaabka ismaamulka Gaarisa inuu qoro macalimiin u dhalatay deegaanka, maadaama macalimiinta aan u dhalan gobolka ay ka carareen amni darro darteed.
County Assemblyga markay tahay 2017, 2018, 2019 waxaan pass marayna oo budgetka aan marina 266 macalimiin in la qoro, oo ilaa hadda weli aan la qorin. 2019, 2020na waxaan pass maraynay 300 oo macalin in la qoro, intaasna weli aan la qorin ilaa hadda. Iskuulladii xagga ECD-ga oo countiga ay shaqo ku leedahay ma haystaan macalimiin, maadaama macalimiinta aan la qorin ma haystaan buugtii iyo instructional materialskii wax lagu baran lahaa. Marka waxay nagu qasbaysaa, maaragtay, in iskuulladii la xiro haddaan macalimiinta la qorin. Sidaasay maaragtay xoogaa nooga fiican yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa our governor, governorhenaga, inuu noo qoro macalimiin ECD-ga, si maaragtay nafaaskii literacy hataa keli ay nagu caawiso, sababtoo qofkan waxbarasho haddii wax uu barto, akhris iyo qorid hadduu barto, wax kastuu qaban karaa, buugta ta asaga akhrisan karo.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo natiijooyin lama filaan ah ay la yimaadeen ardayda dugsiga sare sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.